لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 74aad. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 81aad ee suuratu Nisaa. Waxaan casharkeennii hore dhammaadkiisii uga soo hadalnay nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkii adeecaahi inuu Ilaahay adeecay, qofkii rasuulka adeeci waayo oo jeestana in aan rasuulku mas-uul ka ahayn ee aan loo dirin inuu acmaashiisa ilaaliyo daalacdo ee uu xaqa gaarsiinayo, Ilaahayna ay u taalla xisaabtaasi. Ayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu bilaabay casharkeenna waxaa Ilaahay uga hadlayaa munaafiqiintii qeyb ka mid ahaa ee markay nabiga calayhi salaatu wasalaam la joogaan lahaa waa ku adeecnay, warkaagana waa yeelnay. Markii ay ka tagaanna habeenkii go-aan gaarayay oo nabiga ay uga soo horjeedaan iyo cadaawadiisa ay ku kaga tashanayaan. Ilaahay wuxuu leeyay wayaquuluuna, waxay kuleeyihiin, waxay leeyihiin nimankii munaafiqiinta ahaa, daacatun adeecid, yani arrinteenu adeecid wey, adiga aan ku adeecna Nabi Maxamedow. Fa idaa barazuu, markii ay baxaan, min cindika, agtaada markii ay ka baxaan oo kaa tagaan, bayata, waxaa mirta, daa'ifatun koox oo minhum ayaga ka mid ah, hayra aladii kii wax aan ahayn ayay ku mirtaan, taquulu ay leedahay. Wallaahu Ilaahay yaktubu waa uu qorayaa maa yubayituuna waxay ku miranayaan. Fa acrid ka jeesa Nabi Maxamedow canhum xaggooda, watawakal tala saaro cala Allahi Ilaahay, wakafaa billaahi Ilaahay baa ku filan wakiilan cid la tala saarto. Ilaahay wuxuu leeyahay munaafiqiintii markay kula joogaan waxay leeyihiin annaga waa ku adeecnay, amarkeena dhan waa daaca, adiga meeshii aan noo jihay sida baan u jihaysanaynaa. Markii ay kaa tagaanna qeyb ayaga ka mid ah ayaa waxay qorsheynayaan talo, habeenkii ayay qorshe gaarayaan. Al-amru qad qudiya bileyl, arrintii habeenkii la go-aamiyey maalinkii si loo fuliyo ay leeyihin. Macnaha habeenkii go-aan gaarayaan, maalinkii si hagardaamooyinkaas oo ah sirtii nabigay faafiyaan, sirtii islaamkay faafiyaan, meeluhu ka taag daran yahay, qorshayaashoodii, dhibka nabiga ay dhibayaan, cay iyo khayaano, waxaasoo dhan ayay habeenkii ku miranayaan. Warka ay kuleeyihiin wara ahayn ay ku tashanayaan oo ku maamulayaan, laakiin Ilaahay waa qorayaahoo malaa'igtiisu wuxuu ku leeyahay qora. Nabigana iska dhaafaa la yihi, tala Ilaahayna tala saaro, ayagii Ilaahay baa hawsha u taalla. Wayaquuluuna waxay leeyihiin munaafiqiintii daacatun waa adeecid, amarkeennu waa adeecid adiga aan ku adeecno. Fa idaa barazuu markay tagaan oo baxaan, min cindika adiga agtaada markay ka baxaan Nabi Maxamedow, haddayba kaa dhaqaaqaan, bayata waxaa mirta ama maaragtay maamula daa'ifatun koox oo minhum ayaga ka mid ah, hayra aladii kii waxaan ahayn ayay ku mirtaan ama ay maamulaan oo ka shaqeeyaan. Taquulu ay leedahay daa'ifadaas, waxa ay leedaho hadalka ay hortaada ka tiri wax ka soo horjeeda oo cadaawadaada iyo dagaalkaaga iyo nacaybkaaga iyo ayay maamulayaan oo ka shaqaynayaan. Tabyiidku waa habeenkii oo wixii qorshihii habeenkii la dego. Marka habeenkii qorshe degayaan ay kugula colaytamayaan, maalinkiina waa kuu dhoolla cadaynayaan oo waxay leeyihin xertaadana. Wallahu Ilaahay yaktubu wuu qorayaahoo malaa'igtiisa wax qorta ayuu amrayaa inay qoraan maa yubayituuna waxa ay ku miranayaan oo qorsheynayaan habeenkii. Habeenkii waxa ay qorshaysanayaan Ilaahay baa malaa'igtiisa faraya inay qoraan. Ee faacrid ka jeeso xabiibka Maxamed ahow canhum xaggooda ka jeeso. Wax allaala waxay samaynayaan waa la qorayaa.
Ilaahay baana hadhow ka jaazay doona oo ka goy doona. Ha, Ilaahay ma mooga. Watawakal, tala saaro, cala Allah, Ilaahay tala saaro, Ilaahay baa kaaga filan. Wakafaa billaahi, Ilaahay baana ku filan, wakiilan, mid la wakiisho. Mar haddaadba Ilaahay wakiilatay oo taladaada u dhiibatay, Allahaas ayaa la socda her iyo habeen, muuqaal iyo qarsoodi waxa ay samaynayaan Ilaahay baa la socda. Ilaahay baana ku xifdinaya, ku waardiyeysanaya, wax ay ku gaarsii karaanna ma jirto. Ayaga ayaa hagardaamadaasina ku noqonaysa. Afalaa yatadabbaruuna, miyaysan eeg eegayn oo fiirfiirinayn oo ku tadabburayn alqur'aana, qur'aankii? Walow kaana, haddii uu ahaa lahaa qur'aanku, min cindi gayri illaahi, Ilaahay kayrkiisa agtiisa hadduu ka ahaa lahaa, lawajaduu, waa ay heli lahayn, fiihi, qur'aanka dhexdiisa, ikhtilaafan, isburin, kathiiran, fara badan. Ilaahay wuxuu leeyay, war nimankan gaalada iyo munaafiqiinta iyo dhammaantood, cid kastoo qur'aanka ka soo horjeedaa, miyaysa qur'aanka ku tadabburayn oo macnihiisa fiirfiirin, si fiican miyaysa u dhuuxayn? Maxaa yeelay qur'aanka haddii uu cid kale ka imaan lahaa, waxaa dhici lahayd inuu isburiyo oo waxa weeye qisooyinkiisa iyo axkaamtiisa iyo waxyaalaha uu ka hadlay oo dhan ay iska hor yimaadaan. Laakiin qur'aanka waxa weeye isma buriyo, iskama hor yimaado. Qisada haddii 10 jeer lagu soo celsho 10 suuradood, waa isla tii, way kala gaabo kartaa oo marna waa la faahfaahiyaa, marna waa la soo gaabiyaa, laakiin hal xabo oo iskhilaafa qur'aanka kuma jiro. Haddaa adigu mooday laba aayadood inay iskhilaafsan yihiinna, sifooda si fiican macnahooda ugu fiiri, u fiiri, dadka yaqaan ola noqo, inuusan hal xabo iskhilaafsanayn ayaa arkaysaa. Allahu akbar. Hadduu war bini aadam yahay ama dastuur bini aadam samaystay, wuu iskhilkhilaafi lahaa. Waa aragnay dhibaatooyinka ka haysta dadkii dastuurada ay samaysteen oo ay leeyihiin qodobkaasa saasa iyo kaasaa ka soo horjeeda iyo kaas, si kastoo loo qurxiyaba waa kii iska soo horjeesta wixii bini aadam uu samaystay. Ilaahay baa sidaa nale jala jalaaluhu. Afalaa yatadabbaruuna, miyaysan fiirfiirinayn oo ku tadabburayn alqur'aana, qur'aankii? Walow kaana, qur'aanku hadduu ahaa lahaa, min cindi gayri illaah, Ilaahay kayrkiis, yacni Ilaahay cidaan ahayn agteeda hadduu ka ahaa lahaa oo bini aadam iyo hadalkiis uu ahaa lahaa, lawajaduu, way heli lahayn, fiihi, qur'aanka dhexdiisa, ikhtilaafan, isburin, tanaaqud, isdiidmo, kathiiran, fara badan. Ha, meelo badan oo isdiidaya oo iska hor imaanaya waxa weeye ayay arki lahayn. Waxaan maqlaynay baryo dhaweed ayagoo qolada dastuurka Soomaaliya ishaysta dawladda iyo maamul goboleedyada, oo ay leeyihiin dawladdu qodobka 54aada la jebiyey, qoladii kaleoo maamul goboleedyaduna ay leeyihiin qodobka 53aad baadnan eegin oo ka horreeya. Macnaha wixii oo dhana waxay yihiin wax bini aadan sameeyey ee aan kala caddayn, ee aan maaragtay iska hor imaan kara. Ha, marka laakiin sida saxa ah waxa weeye qur'aankeenu isma buriyo, tanaaqud male, wax isdiidan male. Waxa weeye hadday si fiican ugu tadaburi lahaayeen way arki lahaayeen gaaladu, laakiin kuma tadaburin. Waidaa jaaahum, ayaga haddii uu u yimaado, amrun, arrin oo min alamni, amnigii iyo guushii ah, aw ilkhawfi, cabsi ah, adaacuu, way faafinayaan, biha, amarkaas. Walow radduuhu, hadday celi lahaayeen, ila rasuuli, rasuulka hadday u celi lahaayeen, iyo wa ilaa ulil amri, arrinka kuwa u saaxiibka ah oo minhum, muuminiintii ka mid ah, lacalimahu aladiina, kuwii ayaa amarkaas ogaa lahaa, yastanbituunahu, amarkaas raacraacaya, minhum, muuminiinta, rasuulka iyo muuminiinta kale ka ogaa lahayen, ulil amriga iyo rasuulka. Walowlaa fadlullahi, Ilaahay fadligiisa iyo tafadulkiisu hadduusan jiri lahayn, calaykum, korkiina uu ku tafadulay, qur'aanka uu idin siiyey, islaamka uu ku tafadulay, fadliga Ilaahay ee uu nabiga idin soo diray, islaamka uu inku tafadulay hadduusan jiri lahayn, iyo waraxmatuhu, alla naxariistiisa qur'aankii uu idin soo dejiyey, latabactum, waxaa raaci lahaydeen, ashaydaana, shaydaankii ayaa raaci lahaydeen, ilaa qaliilan, wax yar ma ahan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu meesha nooga sheegaya markii nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaab uu diro, ilaalooyin uu diro, ilaalooyinkaas mar way guuleysanayaan, mar waxaa laga yaabaa in dhib soo gaaro.
Marka haddii dadkii muuminiinta ahaa ee iimaankoodu daciifka ahaa ay maqlaan warkii guushii ama guuldarradiiba, ama munaafiqiintiiba ay maqlaan, warkaas ayay faafinayaan. Intaan rasuulkii calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii kale ulul amriga aheedoo nabigu u wakiishay ee waaweynaa sida Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar iyo raggii madaxdaha Sayid Cuthmaan iyo Sayid Cali iyo intaan warku gaarin ayaa iyagu faafinayaan. Marka faafintaas haddii ay tahay jab la faafiyeyna, hadda cadowgiia ku farxaya. Hadday tahay guushii oo la faafiyeyna, intaan warku madaxdii gaarin cadowgiiyaa diyaar garoobaya oo dagaal kale u diyaar garoobaya. Marka lama raba in warkaas la faafiyo, waa in la sugaa ilaa uu madaxda gaaro oo rasuulka iyo asxaabtii waaweyneed uu gaaro ee ay go-aan ka qaataan oo wixii sheegis mudanna ay sheegaan, wixii kalena la qariyo, si aa cadowga uga faa'iidaysan. Marka Ilahay wuxuu leeyahay haddii ay arrinka u celi lahaayeen oo ay ku sugi lahaayeen nebiga iyo asxaabta waaweyn, kuwaas hadalka raacraacayoo rabaa inay ogaadaan, waxay ka ogaa lahaayeen nebigii asxaabtaas oo macnaha hadda waaba ogaayeene, yacni wixii mudan in la ogaado la sheego iyo qaabka uu yahay iyo sida xaqiiqada ayay halkaa ka ogaa lahaayeen. Dhanka kalena waxaa la yidhaahdaa lacalimahu aladiina yastanbituunahu, kuwa oo warka la soo baxaya oo madaxdiiya ayaa ogaanaya oo minhum muuminiinta ka mid a. Macnaha hadday u kaadi lahaayeen kuwaan munaafiqiinta ah ama masaakiintan oo iimaankoodu daciif ka yahay, muuminiinta oo iimaankoodu xoogga leeyahay iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ogaa lahaa. Markaas ayay warkaas kala shaandhay lahaayeenoo wixii sheegid mudanna sheegi lahayen, wixii kalena la qari lahaa. Ilahay marka wuxuu ley waidaa jaaahum, haddii uu u yimaado muuminiinta amrun arrin, arrinkaasoo min alamni, amni iyo nabadgelyo ah iyo guul oo asxaabtii la diray ay guulaysteen, awil khawfi ama cabsiyahoo mathalan ba dhib gaaray asxaabtii la diray haddii uu yimaado, adaacuu bihi, warkaas waa ay faafiyaan. Kuwaas marka waa kuwii daciifka iimaanka ka ahaa oo muuminiinta ahaa, masaakiinta ahaa, ama maaragtay waa munaafiqiintii. Marka warkaasba hadduu soo gaara horey ka faafinayaan. Haddii marka jabkii la faafiyo cadowgaa ku farxaya, haddii guushii la faafiyana iyadoon raggii waaweynaa hawshu gaarinna cadowgiyaa diyaar garoobaya oo dagaal soo qaadaya iyadoon la isu diyaarin. Walow radduuhu, arrinkaas hadday celi lahaayeen, ila rasuuli nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo wa ilaa ulil amri, arrinka kan u saaxiibka, kuwa u saaxiibka aho madaxdii asxaabta haddii ay u celi lahaayeen, madaxdii asxaabta Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali hadday u celi lahaayeen, oo minhum muuminiintii ka mid a hadday u celi lahaayeen oo ku sugi lahaayeen, lacalimahu aladiina, arrinkaas lacalimahu, arrinkaas waxaa ogaa lahaa aladiina kuwii yastanbituunahu raacraacayay oo rabay inay ogaadaan oo munaafiqiintii masaakiinta daciifka ahaa way ogaa lahaayeen, minhum nebiga iyo ulul amrigii ka ogaa lahaayeen, oo wixii qaabka ay yihiin iyo xaqiiqadiisa iyo sida wax u dhacayaana ogaa lahaayeen. Amahana lacalimahu aladiina, warkaas waxaa ogaa lahaa kuwii yastanbituunahu la soo baxayay oo fahmayay oo minhum muuminiinta ka mid oo nabiga iyo asxaabtii calayhi salaatu wasalaam raggaas ah waaweyn ayaa ogaa lahaa, oo kuwaasaa marka warka siduu yahay inta ogaadaan ayay sidii ay tahay in loo qaabilo u qaabili lahaa isagoo munaafiqiinta iyo gaaladii kala gaarin. Walowlaa fadlullahi, ilaahay tafadulkiisu hadduusan jiri lahayn, calaykum korkiina un ku tafadulay islaamka oo idinkula tafadulay, iyo waraxmatuhu naxariistiisoo qur-aankiina uu idiin soo dejiyey haddii aysan jiri lahayn, latabactum waxaad raaci lahaydeen ashaydaana, shaydaankii ayaa raaci lahaydeen, ilaa qaliilan wax yar ma ahan. Oo ilaahay baa inku tafadulay islaamka idiin soo dejiyey, nabigii idiin soo diray, qur-aankii idiin soo dejiyey, tafadul ilaahay weye si aad shaydaanka uga badbaadaan. Laakiin haddii kale intiina dhammaantiin waxaa raaci lahaydeen shaydaanka. Faqaatil dagaalam xabiibka Maxamedow, fii sabiilillahi ilahay waddadiisa ku dagaalam. Laa tukallafu adiga laguma kalifayo, ilaa nafsaka adiga naftaada maahana wax kale laguguma kalifayo. Waxarid boori oo dhiirigeli almu'miniina mu'miniintiina. Casa allahu ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay an yakufa inuu reebo ba'sa aladiina kuwii baaskoodii iyo xarbadoodii kafaruu gaaloobay.
Wallahu ilaahay ashaddu daran ba'san baaska oo wa ashaddu daran tankiilan cuquubada iyo cadaabidda. Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay xabiibka Maxamed ahu dagaalan, jihaadka gal, kaligaaba ahaatid, qofna ha uga haybaysan, cidna yaysu ku cabsi gelin, dagaalka gal. Adiga naftaada waxaa ahaynna laguguma kalifino, haddii lagu raaci diido dembi qof aad dembigiisa qaadaysid ma jirto, dagaalka gal. Ayaddan waxaa laga qaataa marka jihaadku inuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam waajib ku ahaa xataa keligiis haddii uu noqdo, sababtoo ah nabiga Ilaahay wuxuu u ballan qaaday guul ayuu u ballan qaaday. Sidaa darteed dagaalada qaar nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, la akhrujanna walow waxdi, kaligayba aan ahaadee waa baxaya. Sida inta kalena muuminiinta dhiiri geliyo booriyo dagaalka ku boori. Ilahayna wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu kaa ilaaliyo kuwii baaskoodii. Ilaahay ayaana ka awood badan oo waxa ay samaynayaan Ilaahay baa ka awood badan, ciqaabkiina waa u dambeeya. Faqaatil dagaalam fi sabiilillahi, ilahay waddadiisa ku dagaalam, jihaad xabiibka allow. Laa tukallafu adiga laguma kalifayo ilaa nafsaka, naftaada waxa ahayn laguma kalifayo, naftaada maana wax kale laguma kalifayo. Waxarid boori oo dhiiri geli almu'miniina, mu'miniinta ku boori, inay jihaadka galaan mu'miniinta ku boori oo ku dhiirigeli si ay ajarkaas weyn ilahay agtiisa uga gaaraan. Casa allaahu ilaahay wuxuu mudan yahay oo xaqiiqo ku yahay an yakufa inuu reebo ba'sa aladiina kuwii baaskoodii iyo dagaalkoodii iyo xarbadoodii kafaruu gaaloobay, kuwa gaaloobay inuu Ilaahay kaa ilaalsho ayaa Ilaahay xaqiiqa ku yahay. Kuwaas gaaloobay oo macnaha adiga dhib kuma soo gaarsii karaan, kuma dili karaan, dagaal kastay kula galaan, dhaawac kastay ku gaarsiiyaan, kuwii aan ku dilin weeye, dacwadaadana aan joojin. Wallahu ilaahay ayaa ashaddu daran ba'san xagga baaska, oo Ilaahay baa ka awood badana laga wadaa. Awood kastay la yimaadaan ba Ilaahay baa ka awood badan, cidduu rabu adeegsanaya malaa'ig iyo cid kale, iyadoo taasina ay tahay iyaga in la tusayo makhluuq kale in lagu jebi karo, laakiin Ilahay xataa isagoon waxba u adeegsan uu jebi karo. Wa ashaddu ilaahay baana ka daran tankiilan xagga cuquubada ama cadaabidda uu cadaabo Ilaahay subxaana wa tacaala. Man yashfac qofkii ergeeya shafaacatan shafaaco iyo ergo, shafaacadaasoo xasanatan wanaagsan, yakun lahu qofkaas wuu ahaanayaa nasiibun wanaag oo minhaa shafaacadii ka mid ah. Waman yashfac qofkii ergeeyo shafaaca shafaacatan ergo sayi'atan xunna, yakun lahu qofkaas wuxuu u ahaanayaa kiflun qayb oo minhaa shafaacadii ka mid ah. Wa kaana allahu ilaahayna wuxuu ahaaday calaa kulli shayin wax kasta muqiitan alla awooda. Ilahay wuxuu leeyahy qofkii ergeeyo laba qof oo ishaysta, dad ishaysta, qofkii erge fiican iyo dhexdhexaadin fiican ka sameeya qaybuu ku leeyahy ajarkaas. Wixii qofkaas uu sameeyo oo wanaaga, waddo fiican haddaa bilowday ilaa qiyaami saaca, ciddii waddadaas marta ajaraad ku leedahay. Waddo xun haddaad bilowdid ama aad dad khayr ka shaqaysid ilaa qiyaami saaca, wixii waddadaas marana dembiyaad ku yeelada. Sidii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, Aadam wiilkiisii hore dhiig kastoo la daadiyaba qaybu ku leeyay, maxaa yeelay asagaa jideeyey. Ilahayna wax kasta waa awoodaa. Man yashfac qofkii ergeeya shafaacatan ergo xasanatan wanaagsan, qofkii shafaaco iyo erge wanaagsan sameeya, yakun lahu waxaa qofkaas u ahaanaya nasiibun qayb oo minhaa shafaacadii, macnaha ajarkeeda ayuu wax ku yeelanaya, waa u soconaya ilaa qiyaami saaca. Waman yashfac qofkii ergeeyo maaragtay dad u kala erge qaada shafaacatan ergo sayi'atan xunna, yakun lahu waxa uu ahaanaya kiflun qayb oo minhaa shafaacadii xumeed ka mid xumidi ah, yacni dembigu wax ku yeelanaya ilaa qiyaami saaca. Man sana sunatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ila ywmi alqiyaama, waman suna min gayri an yunqasa min ujuurihim shay'a, waman sana sunatan sayi'atan falahu wisruha wa wisru man camila biha ila ywmi alqiyaama min gayri an yunqasa min ujuurihim shaya, oo kama qala sal alla alay slam. Qofkii waddo fiican bilaaba ajarkeeduu leeyahay, qof kastoo ku camal falana ajarkoodu oo kaluu leeyahay ilaa qiyaami saaca, ayadoo ajarkoodii ayagana wax laga nusqaamin oo lama leh boqolkiiba intaasaad ku leedihiin lama leh, alla in kuleeyihin lama leh. Dembigiina sidoo kale yiri nabigu alayh isalaatu wasalaam.
Wa kaana Allahu, ilaahayna wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, wax kasta, muqiitan, alla awooda. Oo waa Allahaas qofkii wax fiican sameeyana kii waxa weye ajarkii siinaya, ilaa dadka kusii dhaqmana ajarkoodoo kale ka siinaya. Waxun qofkii bilaabana sidii oo kale wixii xumaa u qabanaya. Halkan Ilahay aayaddan aan gelayno wuxuu noogu sheegayaa aadaabta salaamta. Markaasuu Ilahay wuxuu leey: waidaa xuyiitum, haddii la idin salaamo, bitaxiyatin, salaam haddii la idin salaamo, salaamaa laidinku salaamo, faxayuu salaama biaxsana, mid wanaagsan, minhaa, salaamtii ka wanaagsan ku salaama, aw rudduuhaa, ama salaamtii u celiya. In Allaha, Ilahay, kaana wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, wax kasta, xasiiban, alla xisaaba. Ilahay subxaana wa tacala wuxuuna leeyahay: waa la idin salaamay, assalaamu calaykum aa qof idin yiri, adinku mid ka wanaagsan ugu jawaabo, wacalaykum assalaam waraxmatullahi iraahda, waraxmatullahi yaa ka dheeraada, ama wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu iraahda, ama ayadii u celiyo, assalaamu calaykum hadduu idin yidhaahdo, wacalaykum assalaam iraahda, assalaamu calaykum waraxmatullahi hadduu idin yidhahdana, wacalaykum assalaam waraxmatullahi iraahda. Yani labadaba waa samayn kartaa, laakiin mid kii badana ajar badan, ha biaxsana minha waa ka wanaagsantao. Marka wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu tiraahda, markaas ayaa salaamtii ajar badanta. Laakiin dadka waxaa moodaa maanta salaamtii say u salaamayeen, salaamu calaykum iyo assalaamu calaykum iyo calaykum asalaam aa la isleeyahay. Waxaa salaam ma ahan, salaamtu waa inay bayaan tahay, assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam, assalaamu calaykum, wacalaykum asalaam iyo salaamu iyo taas iyo sax maahan salaamtaas. Marka dadka saasay isu salaamayaan, laakiin dad ayaa laga soo reebo, sunadii kasoo reebtay, mathalan ba qofkii kaafirka ahaa iyo munaafaqii iyo mubtadicii iyo sidoo kale qofkii suuli ku jira ma salaamaysid, kii wax cunayay sunno maaha inaad salaanteed. Gaalkii oo kale haddii uu ku salaamo oo assalaamu calaykum uu ku yidhaahdo, waxaa la is amray haddaadan si fiican warkiisa u socdayn wacalaykum inaad tirahdid, wacalaykum inaad tirahdid. Laakiin haddii warkiisu cad yahay ee assalaamu calaykum uu yidhaahdo, wacalaykum assalaam waa dhihi kartaa. Marka wacalaykum waxaa laga wadaa, waxaa dhici karta inuu assaamu calaykum ku yiriyo oo habaar wey, dhimasha korkaaga ha ahaato. Marka wacalaykum marka la yidhaahdo, waxa aad tiri oo kale korkaaga ha ahaateen wey, markii warkiisu u socdayn. Haddii laakiin warkiisu uu cad yahay, wacalaykum assalaam waa laleeyahay. Waidaa xuyiitum, haddii la idin salaamo, bitaxiyatin, salaam haddii laidinku salaamo, faxayuu salaama min biaxsana, mid ka wanaagsan, minha, salaamtii hore ka wanaagsan ku salaama. Wa assalaamu calaykum haddii laydin yihahdo, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu iyo wacalaykum asalaam waraxmatullah, labadu waa ka wanaagsan yihin. Aw rudduuha, ama salaamtii hore u celiyo, assalaamu calaykum markuu idin yiri, wacalaykum assalaam iraahda. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday, calaa kuli shayin, wax kasta, xasiiba, maaragtay alla xisaaba oo ahaaday. Meelo badan oo salaamta sunnada ahayna jirto, cashar qofkii oo ku jira iyo waxa weeye sunno ma ahan salaamtu. In Allahu, Ilaahay, laa ilaha, ilaah kale ma jiro, ilaa huwa, asaga maahan. Ilahay maahana cid kale oo xaq lagu caabudo ma jirto. Ilaaha kaliya oo xaq ah waa Alle. Layajmacanakum, Ilaahay waa idin soo kulmid doonaa, wuu dhaartay, wuu idin soo kulmi doonaa, ilaa yawmi alqiyaamati, qiyaamada maalinkeedu idin soo kulmi doonaa. Maalinkaasaa muslin iyo gaal, kii hore iyo kii dambe, waxa weeye qof kasta la keeni doonaa. Laa rayba, shakina, fiihi, maalinkaas ma ahaanin. Waman asdaqu, yaa ka run badan, min Allahi, Ilaahay, xadiidan, xagga hadalka. Oo marba Ilahay hadduu sheegay inuu ina soo kulminayo, waa dhacaysaa. Allahu, Ilaahay, laa ilaha, ilaah kale ma jiro, ilaa huwa, asaga maahan. Alla kaliya oo xaq lagu caabudo waa Alle. Layajmacanakum, Allana wuu idinsoo kulmi doonaa, ilaa yawmi alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda ayuu idinsoo kulmi doonaa. Laa rayba, shakina ma ahaanin, fiihi, maalinkaas. Waman asdaqu, yaa ka wanaagsan, min Allahi, Ilaahay, xadiidan, xagga xadiidka iyo warka yaa Ilaahay ka wanaagsan. Macnaa cid Ilaahay ka xadiid wanaagsan oo ka hadal wanaagsan oo ka run badan. Macnaha waman asdaqu, yaa run badan dheh, min Allahi, Ilahay, xadiidan, xagga hadalka cid ka run badan ma jirto.
Ilaahay hadalkiisu waa run oo xaqiiqo ah oo sidii uu sheego u dhacaya. Ilahay saadiqin ha naga dhigo kuwa amarkaa la qaata oo u diyaar garooba maalinka qiyaamo xaaladda ugu fiican siday ugu imaan lahayn. Ilahay ha naga dhigo kuwa isjecel oo isa salaama oo is soo dhaweeya, isu qalbi furaada ilahay naga dhigo. Intaas ayaa casharkeena kusoo koobayna. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.